Ninkayga inaan isku caatay dartiis ee wax way ka jiraan, waana sax sidaan u sheegay waaye. Waayo aniga markii aan buurnaa waxaa laygu dhahay, "Qof weyn baa tahay, ilmahaaga ku mashquul." Maxaan ku dhahaa, mar aan shukaansaday oo aan iska dhigay gabar kale, waxaa laygu dhahay, "Naag weyn baa qabaa weliba."
Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa idin salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii horeysa oo muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like-tii share-ta nagu dhooba. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Maalmaha waxaa aada u kacsan mowduuca iscaataynta iyo miisaan dhimista, siiba dumarka. Yacni tartan waxaa loogu jiraa in la iscaateeyo, la isqurxiyo, jirkii la dhiso, maaragtay, aada la isu kala kiciyo. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa fursad aada gym kaga maarmi karto, aada miisaan dhimis iyo iscaateyn iyo cunto maaragtay aad kaga maarmi karto, wax walba aad kaga maarmi karto, jirkaagana maaragtay uu kuu quruxsanaanayo. Fursadaasna waxaa haysta hooyooyinka un, maadaama hooyadii markay wax dhasho uu jirkeeda isbedelayo oo maaragtay uusa sidii hore ahaaneyn. Yacni fursad ay jirkeeda ku qurxinayso, ilmaheedana ay ku qurxinayso, iyaduna maaragtay caafimaadkeedana u fiican. Fursadaasoo aysan wada ogeyn hablo oo maaragtay aada ay uga runtii uga sii jeedaan ama aysan ugu baraarugsanayn. Horta inantaa yar hadalkeeda way tiri, "Ninkayga dartiis baan isku caatay oo maamo weyn baa tahay baa lay dhahay." Horta ninkaasi wuu khaldanaa inantaa yar hadduu ku cadaadiyey maaragtay miisaan saarnaa ama jirkeeda isbedelay. Dee way shaqaysay oo maaragtay waxbay soo saartay. Waa warshad weeyaan. Warshaduna markii ay wax soo saar badan sameyso, waxay u baahan tahay dayactir iyada laftigeeda. Marka dee dayactir bay isku sameysay inantii, wana isqurxisay, waa taasaa. Laakiin waxaa jira rag badan oo maaragtay dee aan uur iyo arax midna ku sidin, haddana maaragtay caloolo waaweyn oo buurbuuran oo miisaankooda maaragtay waxaad dhaaf yahay. Marka dee in la isku fiirsado oo horta la isku fiirfiirsado maahan. Dadka isqabana maaragtay waa inay is ixtiraamaan, inkastoo aan dareemayo maaragtay inay xoogaa ay abaayo ku tartartay oo ay buunbuunanayso. Qofka mawduuc markuu soo jeedinayo mogto xawaajiyenaya, waxbuu ku darayaa. Laakiin guud ahaan mawduucaas sacaataynta wuu maaragtay aada buu maaragtay uu usoo badanayaa baryahan. Laakiin waxaasoo dhan wax idinka wanaagsan oo haddii aad hooyo guri joogto tahayna aada maaragtay aada kuugu fiican oo fursad ku ah oo maaragtay aadan gym iyo maaragtay iscaatays iyo coach aada lacag ku bixisay iyo waxaasoo dhan aada uga maarmayso. Anigana runtii aan uga maarmay. Weligay gym ma tegin, miisaankayguna meeshii aan rabay wuxuu yahay meel ka hooseysa oo yacni dee wuu xadidan yahay. Mana aha mida anigu maaragtay aan xadiday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa ii maaragtay ii xadiday. Fursadaasna waan maaragtay ka faa'iideystay oo mar walba oo aad ilmo dhashid jirkaagu wuu isbedelayaa, wuu maaragtay dee calooshaadii iyo maaragtay uurku jirtaadii markay ilmo galaan way fidaysaa. Marka wax soo ururinaya oo soo koobaya oo maaragtay meesheedii ku celinaya ayaa jira, caafimaad ahaana adiga kuu wanaagsan, ilmahaagana u wanaagsan. Waxaasna waa naasnuujinta. Naasnuujinta gabdhuhu kuma baraarugsana ama in yarbaa ku baraarugsan. Haddii aad 2 sano oo kaamila aada nuujiso cunugaaga, jirkaaga xubin kastoo isbedeshay waxay kusoo noqonaysaa sideedii hore. Yacni Ilaahay subxaana watacaalana wuu ugu talagalay oo markii cunuga uu naas nuugayo, makaankiina wuu ururayaa, calooshii way urureysaa. Weliba naas nuujinta waxaa la yihahdaa 6da bilood oo ugu horeysa cunuga yacni aada ugu wanaagsan tahay, oo adiga laftigaagana miisaan badan baa maaragtay ku koraya markaad umul noqoto.
Waayo cuntadii iskama ilaalinaysid, maaragtay, ilmihii baad caana u raadinaysaa, oo 6da bilood hore cunugii ina naas bas la siiyo khaasa baa u fiican. Marka 6daa bilood hore miisaan baa ku koraya, laakiin sanad iyo barka ka dambeeya, sanad iyo 6da bilood ee ka dambeeya, waad dhuubanaysaa, waad qurux badnaanaysaa, waad shushubnaanaysaa, calooshii way yaraanaysaa. Yacni xubin kasta oo jirkaaga ka mid a oo wax iska bedeleen markii aad uurka lahayd way yaraanaysaa. Yacni ma ihi dhakhtar, laakiin waa waxaan anigu tijaabiyey, waa naasnuujinta faa-iidada anigu ka arkay. Waayo waxay dhacday hadda ka hor inuu ilmo iga saqiiray, naas maana nuujin. Yacni si kasta intaan yeelay, jirkayga meeshiisii waa ku celin waay. Miisaankii waa diiday inuu iga dhaco, calooshii waa diiday inay isbedesho. Yacni calooshii wayba bal kaale adigu celi, halkaasay tagta inay xanaaqsan tahay camal. Waa markii ugu horreysay oo dee aan dareemay inaan calool yeeshay ama aan xulus yeeshay, waa markii aanan naas nuujin samayn. Waa markii ugu horreysay xitaa aan naas yeeshay aanan lahaan jirin, oo dee aan iska yaabay, because naaska haddaan la nuugin wuu meeshiisiibuu joogay, laakiin haddii la nuugo wuu ururayaa, wuu ururayaa, wuu ururayaa, wuu noqonayaa. Calooshii way ururaysaa, way ururaysaa, way noqonaysaa. Adiga dhan waad yaraanaysaa. Meeshaadii hore oo markaad gabadha ahayd uu jirkaagu joogay buu ku noqonaya. I aamin, haddaad naasnuujin fiican samayso oo cunugaaga aad markasta nuujiso, sidii la rabay baad ku noqonaysaa. Waana wax Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalay. Waxaan arki jiray berigii hore hooyooyinka Soomaaliyeed iyagoo dhowr iyo toban cunug dhalay, haddana calool may lahayn. Waxay ahaayeen bog iyo beer, yacni beerkooda wuuba godnaaba, ma fahanti? Feerahooda waa la tirin karay kow iyo laba haddii labo. Iyo hadda dumarka markay dhowr cunug, shan cunug, afar cunug dhalaan, aad bay maarata calooshooda u fikataa. Marka farqigu waxa waaye waa naasnuujinta. Hooyooyinka hore ilmahooda dhabarkay ku wateen, meel kasta ay tagaan way nuujin jireen. Ugu yaraan sanad, sanad iyo bar, 2 sanoay nuujin jireen, qaar baa 3 sano nuujin jireen. Jirkoodana way ka muuqan jirta. Dabcan gymku wuu fiican yahay iyo exerciseka iyo maaragtay xubnaha inay qofku uu ka shaqaysiiyo, laakiin haddana waad ka maarmi kartaa haddaad maalintii aad 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo aada lugayso, naasnuujina aad samayso, meel kastoo aad danka yeelatana aad maaragtay u lugayso, okay baad noqonaysaa, waadna maaragtay qurux badnaanaysaa. Markay dadku igu dhahaan, yacni, "Maxaad isku dhuubtay?" ama maaragtay inaadan jirkaaga waxaa la moodaa inaadan maaragtay aadan waxba dhalin, runtii waan ku farxaa, hoostaan ka qosla. Mana ahan maaragtay gym aan tegay, weligay gym ma tegin, weligayna maaragtay meel miisaan lagu dhimayo ama qof intaan u tegay "Miisaan iga dhin" ma dhihin. Hal waabaan isku dayay inaan miisaan iska dhimo anigoo maaragtay markaas aan ilmuhu ay iga saqiireen, waana xakameyn kari waay. Miisaankii markaan dhimay waa soo celin kari waay. Marka waxaaban ogaaday si dabeeciya inaan maaragtay isku caatayn karo anigoo ilmahaygana nuujinayo. Markaan 2 sanadood nuujiyo, 9kii biloodaan cunugaas caloosha ku siday iyo umushii waxaa bedelaya labadaas sanadood ee naas nuujinta. Wallaahi habluhu kuma baraarugsana, laakiin naas nuujintu waa wax aada u fiican oo caafimaadkaaga u fiican oo ilmahaaga u fiican oo Ilaahay subxana watacaala uu ugu talagalay jirkan aad isbedelay inuu bartiisii kusoo noqdo. Haddaad rabtid naas nuujin samee, 2 sano cunugaa nuuji, naftaadaa waqti u heli, reerkaagaad waqti u heli, ilmahaagaad waqti u heli, caruurtii way kuu kala korayaan, Yacni markaad 9 bilood cunug uurka ku sida, 2 sanana nuujisan, waa 3 sano. 3dii sano haddaad hal cunug dhasho, 6dii sano laba cunug dhasho, 9kii sano ama 10kii sano saddex cunug dhasho, yacni anigu waxaan u arkaa fursadda ugu wanaagsan oo jirkaaguna ku qurux badnaanayo, uusan kaa kala daadanayn, aad ku noqonaysid maaragtay hooyo qurux badan oo welina maaragtay dhalin yar, aadanna maaragtay adigoo 20 jir aadan habar u ekaanayn. Gabadhan hadda waxay tiri, anigoo inan yara baa laygu dhihi jiray habar baa tahay, maxaad, inkastoo dee ku qaldan yahay ninkaas hadduu sidaa sameeyey oo maaragtay aysan been ka sheegayn, warkeeda ma dhihi karno waa run, laakiin dabcan waxbaa ka jira, waxbaa ka jira. Wax kastoo la sheego dadku way qurxiyaan oo mawduuca way basbaas iyo xawaash bay ku daraan, laakiin waxbaa ka jira oo gabadhani waxa ay dhibsatay ama hadallo lagu yiri oo dhibay baa jira oo ay go-aan ku qaadatay oo miisaankeeda maaragtay ay ku bedeshay. Laakiin qof dartii inaa isku bedesho waxaa ka fiican in adu naftaada aad isku bedesho. Laakiin anigu fursadda ugu weyn aan idiin hayo ee wallaahi aniguna aan ku faa'iiday inaan qurxisay jirkaygana maanta aan ku faraxsanahay oo aanan maaragtay aanan ka naxayn. Afar cunug baa ii jooga, midna wuu iga saqiir. Dabcan hooyooyinka sideedoo kale shan dhalka ah waa hooyooyinka ugu badanee jirkoodu isbedelay ee maaragtay uu miisaan badan ka cabanaya ama jirkoodiiyo fool xumaaday ka cabanaya. Laakiin fursadda ugu weyn aniguna aan helay idinkana aan idiin sheegayo, aan idinku boorinayo, waa naasnuujinta. Ka faa'iideyso, ilmahaaga uga faa'iidee, jirkaaga ku qurxi, jirkaaga wuu ururaya, adiga arki doonto. Xitaa maaragtay wuxuu kusoo noqonayaa jirkaagu seeskii hore oo uu ahaa ee markaad gabadha ahayd aad ahayd haddaad 2 sano nuujiso, adigoo xataa aan cuntadaada waxba ka bedelin. Hadda aniga wiilkayga bishii shanaad ee lasoo dhaafay baa naaska ka gooyay. Dadku waxay dhahayeen, maxaad isku caataysa, maxaad isku dhuubta, maxaad cuntay? Qof kastoo dee yaarka, maxaad isku dhuubta? Mana isdhuubin, si dabeeciya waxaa ii dhuubtay naas nuujinta. Markuu ilmo weyn ku nuugayo iyo markuu ilmuhu yaryahay waa kala duwantahay. Ilmuhu markuu 6 bilood iyo 5 bilood iyo 7 bilood iyo jiro, maaragtay wax badan miisaankaagu iskama bedelayaan. Laakiin markuu cunug 2 jira ku nuugayo, runtii miisaankaagu saa-id buu u degayaa, saa-id baad u dhuudhuubanaysaa. Haddana waxaad noqonaysaa qof qorqoran oo sii yaraanaya, oo sii yaraanaysa. Yacni jir gabdheed baad yeelanaysaa, qurux baad noqonaysaa, adiga dhan waad qorqornaanaysaa. Waa waxyaabihii aan dhaqanka u lahayn ee hooyooyinkeena maaragtay iyo hablihii hore Soomaaliyeed ay la dhuudhuubnaayeen iyagoo ubad badanna dhalay, ayna la qorqornaayeen, waa naasnuujinta. Marka fursadaas waa iska luminay, laakiin aad dib usoo ceshan waa idinkula talinayaa. Haddii aad hooyo tahay oo maaragtay ama aad kadib hadda kadib hooyo noqon doonto ama aad hadda dhashay, naasnuujinta laasim. Haddii aad qurux badnaan weydo 2 sano kadib oo aad sidaadii hore iyo gabarnimadaadii iyo dhuudhuubnaantaada aad kusoo noqon weydo, anigaas kale waxaan kuu sheegayaa waa been. Laakiin wallaahi alcadiim anigu waan tijaabiyey, taqaadiirtana waad weydiin kartaa, waad kala tashan kartaa. Waa habka keliya dad hooyada aad isku qurxin karto adigoon lacagna kaa bixin, coachna u tegin, deeq darajana aada u tegin, waxa waaye meel kalena aada tegin, lacagna ayna kaa bixin, cuntana xitaa aad, anigu xataa cunto ma bedelin. Wiilkayga hadda markaan nuujinayo cuntada, xitaa cuntada gurigaan cunayay, waxaan doonaan cunayay, waxaan wixii iga hor yimaadaan cunayay, cuntana xitaa iskama yaraynayn. Haddana miisaankaygu wuu degay, waan dhuumanay, waan qorqormay. Aad baan jirkayga ugu faraxsanaa markaan cunugayga naaska ka jaray, siduu yacni ugu soo noqday ee uu isku bedelay, ee miisaankii koray iyo isbedelka jirkayga ku yimid oo dhan ay maaragta soo urureen. Marka naasnuujinta ka faa'iidaysta walaalayaal, waa fursad qof walba haysto. Qof aan gym tegi karin, qof aan maaragtay ilmihiisa ka dhex bixi karin oo ubadkii wax u haya aan haysan, waa fursadda uu haysto waayo.
Marka aan ka wada faa'iidaysano, aana isgaarsiino. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Intaan muuqaalkan kan xiga ku kulmayno, waa idin salaamaya.